Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu hambalyeysay in loo doortay guddoomiyenimada urur goboleedka IGAD oo ay ku midoobeen dalalka ku yaala bariga iyo geeska Afrika. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo uu ku saxeexan yahay Matthew Miller, oo ah afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay dowlad ahaan hambalyeynayaan in muddada loo kordhiyey xogayihii guud ee urur goboleedka IGAD kadib shir madaxeedkii hogaamiyeyaasha dalalka IGAD ay ku yeesheen dalka Jabuuti. Waxaa kaloo ay dowladda Maraykanku sheegtay inay si dhow la shaqayn doonto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo urur goboleedka IGAD si sare loogu qaado kobcinta nabadgelyada iyo barwaaqanimada dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD iyo guud ahaanba gobolka Bariga Afrika. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Maraykanka, urur goboleedka IGAD oo la aasaasay 40 sano ka hor oo ahayd 1986-dii, waxa uu xudun u ahaa dadaalada caalamiga ee la xidhiidha sidii loo xoojin lahaa dadaalada wax lagaga qabanayo xasaradaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Iyadoo dowladda Maraykankuna ay sheegtay inay sidoo kale soo dhoweyneyso doorka firfircoon ee sii kordhaya ee urur goboleedka IGAD uu kaga jiro xalinta khilaafaadka iyo colaadaha ka taagan Geeska Afrika. Baaqida ka soo baxay shir madaxeedka dalalka IGAD ay ku yeesheen dalka Jabuuti waxaa ka mid ahaa in xal laga gaadho dagaalka ka socda dalka Suudaan iyo baaq loo diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu baaqay in dagaalka la joojiyo, wixii la isku khilaafsan yahayna lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.